Health oo ah urur ka shaqeeya samafalka, caawinta iyo ka warhaynta dadka la nool xanuunka dhimirka ee badiba jooga suuqyada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, ayaa raashin bisil, sharaab iyo biyo u qaybiyey dadka la nool xanuunkaasi dhimirka ee ku kala sugan xaafadaha, suuqyada iyo sidoo kale cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco, maadaama ay Rabadaan tahay oo ay xidhan yihiin huteeladii iyo meelihii ay wax ka cuni jireen dadkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Somaliland Mental Health ee magaalada Burco, Mawlid Maxamed Cilmi, oo dadka muxsiniinta ah ee daafaha dunida ku kala sugan ugu baaqay inay ka qayb qaataan bisha barakaysan Rabadaan quudinta iyo caawinta dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey shaqaalaha ururka Somaliland Mental Health sida fiican ay ugu adeegayaan dadkoodaasi ka xanuunsanaya dhimirka.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii Ramadaan, waxaanu qaybinaynay oo aanu bisha sidii ay u dhalatay baanu wadnay raashinkii quudinta ee dadka waxa weeye maanka ka xanuunsanaya la siinayey, dadka waxa weeye shawaaricda iyo waddooyinka iyo magaalada ku dayacan iyo kuwa dhakhtarada ku jira sida dhakhtarka Maandhaye oo kale. Raashinkaas oo ah raashin bisil. Runtii Ramadaan walba waanu samaynaa haddaanu nahay ururka Somaliland Mental Health. Ururkan sidaad horeyba ula socoteen waa urur ka shaqeeya arrimaha dhimirka, islamarkaana dadka waxa weeye maanka caawiya. Ee waxyaabahaanu u qabanno waxaa ugu muhiimsan waa daweynta iyo daryeelka kale uu qofku u baahan yahay. Runtii baahidu aad bay u ballaaran tahay oo dee halkan lagu soo koobi karo, oo baahiyaadkoodu aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa awalan Allah subxaana wa tacaala hawshaa noo fududeeyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii waxa weye la soo baxay waxyaabaha aanu qaybinayno ee waxa weye raashinka ah, gaar ahaan xafiisyada ururka ee ku yaalla UK iyo Hargeysa oo hawshan waxa weeye soo fududeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii tiimkan Burco jooga oo iyaguna waxa weeye aad iyo aad isugu hawlay siday dadka u gaadhsiin lahaayeen raashinka iyo waxyaabaha kale ee waxa weeye quutul daruuriga ah. Waxaan markaa baaq u dirayaa dadweynaha ay daawanaya: walaalayaal, dadkan waa dadaan waxa weeye ehel lahayn, waa dad baahidoodu aada u badan tahay, waa dad maanka ka xanuunsan, waa dad u baahan marka in mar walba la garab istaago oo waxa weeye markaa duruufahooda iyo daryeelkoodaba lala socdo. Insha Allahu tacaala annaguna hawshaas waanu u taagannahay, waanu sii laba jibaari doonaa.
Ururkan ayaa sidan oo kale Rabadaan kasta ka shaqeeya caawinta iyo quudinta dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku nool magaalada Burco. Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland,